بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Maxaa la odhan jiray magaaladii calayhi salaam Nebi Yuunus loo soo diray? Waxay ahayd magaceedu Ninwa. Nebiga Ilaahay uu la hadlay kumuu ahaa? Nebi Muuse calayhi salaam. Nebiguu ahaa nebigii Carabta awow u ahaa oo Carabta awowgeeda ahaa Ismaaciil calayhi salaam. Qoomkii maaragtay Sayidinaa Shucayb dembigii ay galeen muxuu ahaa? Waxa wax lagu miiso oo yareyn jireen iyo miisaankay xadi jireen. Magaaladii loo soo diray Nabi Luud calayhi salaam tay ahayd? Saduum bay ahayd. Nabi Shucayb calayhi salaam xagguu deganaa? Ardi Madyan buu deganaa oo Shaan ku taallay. Magaaladii Nabi Luud calayhi salaam hadda xaggee ku taallaa? Waa badda maaragtay la yidhaha badda maaragtay meydka ah, Baxrulmeyit. Carruurtii Nabi Isxaaq calayhi salaame meeqay ahaayeen? Labay ahaayeen. Waxay kala ahaayeen Caysu, ka labaadna wuxuu ahaa Yacquub, oo waa qolada ay maarata reer Bani Israiil ka soo ankumeen. Furashadii Ilaahay ku furtay Nebi Ismaaciil maxay ahayd? Wan bay ahayd, wan. Isxaaq hooyadii tumay ahayd? Saaray ahayd. Waa meeqa magacayaasha lagu sheegay maaragtay Qur'aan Kariimka ah? Meeqa nebi weeye? Yani tiradooda waa 25 nebi. Aayadda lagu xusay ambiyada oo u badan ambiyada maaragtay magacooda waa aayadee? Waa aayadda soo socota: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. صدق الله العظيم. Qur-aanka waxaa lagu sheegay shan maaragtay nebi oo magacayaashooda la sheegay intii ayna dhalanin. Kuway ahaayeen? Waa kuwa soo socda. Kow, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Yaxya calayhi salaam, Nabi Isxaaq calayhi salaam, Nebi Yacquub calayhi salaam. Waa shantaas. Magacuu Qur-aanka ku sheegay ardadii Nebi Ciise maxaa u ahaa? Waxay ahayd Alxawaariyuun. Nabiga u badnaa inta Qur-aanka lagu sheegay kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Muuse calayhi salaam. Qur-aanka waxaa lagu sheegay Nebi Muuse 136 koor. Kumuu ahaa nabiga Qur-aanka lagu sheegay guurkiisa? Muusuu ahaa calayhi salaam. Boqoraday ahayd boqoradii Nebi Suleymaan calayhi salaam wakhtigiisii oo markii dambena dacwadiisii rumaysay? Balqiisay ahayd, boqoradii reer Saba oo Yaman ahayd. Boqorkuu ahaa boqorkii dhintay isagoo ushiisa ku tiirsan? Sulaymaan buu ahaa calayhi salaam. Kuwa may ahaayeen ululcasmi oo rususha ka mid ahaa? Shan bay ahaayeen. Kow, Nuux calayhi salaam. Laba, Ibraahim calayhi salaam. Saddex, Muuse calayhi salaam. Afar, Ciisa bnu Maryam calayhi salaam. Shan, Muxamed salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu. Kun waa kii u fadli badnaa ambiyada iyo mursaliinta? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwuu ahaa kii ugu badnaa ee nabiga ee Qur-aanka lagu xusay?
Muuse calayhi salaam. Kumuu ahaa kii u horreeyey oo dhulka loo soo diray? Nuux calayhi salaam. Kumuu ahaa kii u dambeeyey ambiyadii reer Bani Israa'iil? Ciise calayhi salaam. Kumuu ahaa kii nabinimada la siiyey Aadam ka bacdi? Wuxuu ahaa Shayth bini Aadam calayhim asalaam. Kumuu ahaa nabiga Ilaahay u soo diray casa wajalla maaragtay qaryadiisii oo kulligood ay rumeeyeen? Nabigii Nusba calayhi salaam. Kumuu ahaa kii kafaalo qaaday Maryamo calayhi salaame? Zakariyu ahaa calayhi salaam. Kuway ahaayeen kuwada lagu sheegay ambiyada lagu sheegay Suuratul Acraaf? Waxay ahaayeen toddoba nabi: waa Aadam, waa Nuux, waa Huud, waa Saalix, waa Luud, waa Shucayb, waa Muuse. Ilaahay raali kulligood ha ka noqdeen. Kumuu ahaa nebigii isagoo yar dharabta ku hadlay? Ciisuu ahaa calayhi salaam. Kumuu ahaa nebigii ina nebi ahaa isagu, walaalkiina nebi ahaa, aabbihiina nebi ahaa? Waa Isxaaq bin Ibraahim. Walaalkii Ismaaciil buu ahaa, aabbihiina wuxuu ahaa Yacquubna wuu ahaa. Waa magacee magaca Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaame? Yacquub mooya magaca kaloo layihaa waa kee? Waa Israa'iil. Macnihiisuna waxaa weeye addoonkii Ilaahay ama khaadimkii Ilaahay. Maxaa ahayd Nebi Muuse mucjisadiisii? Waxa ahayd ushii isu beddeshay abeesada. Nabigu ahaa nabiga Ilaahay amray inuu ku ducayso ducada soo socota. Ducadiina waata: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Waqul rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa Sayidinaa Nuux calayhi salaam. Muxuu yihi Nebi Ibraahim calayhi salaam markii dabka qoonkiisii ay ku tuureen qoladiisii? Wuxuu yidhi: xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Khadar ma nool yahay calayhi salaam hadda? Waxaa leeyi maya, ma noola hadda. Waa nabigeen nebiga Qur-aanku inooga qiseeyey, yacni inuu aabbihii ugu wacay iimaanka Ilaahay oo la rumeeyo. Wuxuu ahaa Ibraahim calayhi salaam, aabbihiina wuxuu ahaa Aazar buu ahaa. Waa suuradee suuraddii u horreysay oo Qur'aankan lagu magacaabo magaca nebi? Waa suuratu Yuunis calayhi salaam. Suuraddii u dambaysana oo lagu magacaabo magaca nebi waa suuratu Nuux calayhi salaam. Aayaadka iyo mucjisooyinka Nebi Muuse calayhi salaam ee sagaalka ahaa maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa ushiisii gacanta, duufaantii, ayixii, injirtii, rahii, dhiiggii, sawsaarkii laga naaqusiyey. Kuwuu ahaa nebigii ku ducaystay: Ilaahu ii dambi dhaaf, waxaad i siisaana mulki aadan gadaashay qof kala siinin? Wuxuu ahaa Nebi Suleymaan calayhi salaam. Kuwuu ahaa nebigii lagu sheegay guurkiisii iyo meherkiisiiba, meherkii arooskiisaba Qur'aanka lagu sheegay? Nebi Muuse calayhi salaam. Tirada ambiyadu meeqay ahaayeen? Tirada rusushuna meeqay ahaayeen? Tirada ambiyadu waxay ahaayeen 120,000 oo nebi bay ahaayeen. Tirada rusushuna waxay ahaayeen 313. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa Kororso Aqoonta Islaamigee, qaybta afraad oo aan soo qaadanayno oo su-aalahiiyo jawaabaha waxaa weeyaan waa taariikhda Islaamka weeye. Wixii Ilaahay naga waafajiyay insha Allah. Meeqa sano ninkii loo diray Cumar Mukhtaar ee Liibiya ahaa Talyaaniga la dagaalamayey? 36 sano la dagaalamayay. Goor buu shahiiday Camar binu Jamuux? Dagaalkii Uxud buu shahiiday. Khaalid bin Waliid markuu dhintay cumrigiisu meequu ahaa? 60 sano u ahaa. Camalkii u weynaa oo uu qabtay Zayd binu Thaabit muxuu ahaa? Qur'aanka uu jumciyo isu geeyey buu ahaa. Khaswaday ahayd khaswadii u hor oo Cabdulaahi bin Cumar, Ilaahay raala ka noqday, uu ka qayb galay? Khaswatulkhandaq bay ahayd. Meequu jiray cumrigiisu jiray Mucaad binu Jabal markuu islaamay? 18 jir buu ahaa. Goor buu dhintay Abuu Salama binu Cabdil Asad? Sanadkii saddexaad ee hijriyadu. Saxaabigii weyne Cabdiraxmaan bin Cawf islaamka ka hor magaciisu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Cabdicamar.
Cabdulaahi binu Zubayr goormaa la dilay? Maalin talaata ah oo 17-kii Jumaadul Awal, sanadkuna wuxuu ahaa sanadkii 73aad hijriyada. Goormuu shahiid Cali bin Abi Taalib? 17-kii Ramadaan 40 markii hijriyadu ahayd. Goormay ku soo wareegtay khilaafadii Cabaasiyada Qaahira? 13-kii Rajab, sanadku markuu ahaa 659-kii hijriyada. Kuwaa kii u horreeyey reer Ansaar oo lagu aasay Baqiic? Wuxuu ahaa Ascad binu Zuraara. Goormuu islaamka furtay Bosniya iyo Herseg? Ramadaan 791-dii hijriyadu markay ahayd. Waa meeqa tirada lagu aasay Baqiic ee saxaabada? Waa ilaa 10,000 oo saxaabiya. Dagaalkii maarata Uxud yaa dilay Umaya binu Khalaf? Waxaa dilay Bilaal binu Rabaax. Siberia islaamku goormuu galay? Wuxuu galay markii sanadku ahaa 800 oo miilaadiyada. Meeqay ahayd muddadii ay Faransa gumaysanhaysay Jazaa'ir? Waxay ahayd 132 sano. Meeqay ahaayeen tirada muslimiinta iyo tirada maaragtay reer Ruum dagaalkii Yarmuuka? Muslimiintu waxay ahaayeen 30,000 oo muslina, reer Ruumna waxay ahaayeen 100,000. Sayidina Cumar bin Khadaab baa ilaa raal ka noqday, hooya ma dhalin sida maaragtay Abu Saleymaan oo kale, hooya ma dhalin wax lamid ah. Abu Saleymaan kuwuu ahaa usaa Sayidina Cumar u sheegay? Wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid buu ahaa, geesigii. Beecadii labaad ninkii u horreeyey ee nabiga la baayactay kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Badiil binu Warqaa buu ahaa. Afghanistaan magaca goormaa la siiyey? Waxaa la siiyey wakhtigii Axmed Shaah Daraani oo ay ka gooday Afghanistaan Iiraan, oo sanadku ahaa 1160-kii hijriyada oo lamida 1747-dii miilaadiyada. Kuwo may ahaayeen kuwii la magacbaxay naftooda ahalka Ilaahay? Waxay ahayd qabiilo Qurayshta ka mid ah oo magacaa la baxday wakhtigii jaahiliya. Sababtuna waxay ahayd waxay ilaalin jireen Kacbada. Xaggay ahayd meeshii Mahdigii Suudaan uu u doortay inuu dacwada ka fidiyo? Waxay ahayd Jasiirati Aba. Ciidankii Abraha uu damco inuu Kacbada ku dumiyo meequu dhannaa? Wuxuu ahaa 60,000 buu ahaa. Mustafa Ataturk oo Turki madax ka ahaa, oo waa ninkii khilaafada islaamka baabi'iyey. Waa nasiib darradii u weyneed ee qarnigii 20aad islaamka ku dhacday. Sababtu waxaa weeyaan intii ka horreysay khilaafa islaamiyaa jirtay. Nabigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, dowladdii Umawiyiintaa soo baxday, Cabaasiyiintaa soo baxay, dowladdii markaas maaragtay Turku ay hogaaminayeen yaa soo baxay. Marka 1924-tii markii Mustafa Ataturk uu xukunka qabtay Turkiga, yuu khilaafada islaamka baabi'iyey, uu masaajidii xidhay, uu dugsiyaashii qur-aanka xidhay, oo xitaa uu bedelay maaragtay fartii ay wax ku qori jireen. Marka khilaafadii markay dhacday, Mustafa Ataturk waxaa ka dambeeyey saaxiibkii Cismad Inonu. Yuhuudda Etoobiya degta maxaa xaggee degtaa? Maxaana la yidhaha magaceeda? Yuhuudda waxaa la yidhaha Falaashaa la yidhaha. Macnaheedu waxa kuwii qariibka ahaa weeye. Waxayna degaan gobolka la yidhaha Sidaamo, koonfurta Etoobiya ku yaala. Sanadku ahaa sanadku Abraha damca inuu Kacbada dumiyo? Wuxuu ahaa sanadkii 571-dii meelaadiyada, waxaana lagu magacaabay sanadkii maroodiga, waana sanadkuu Nebi Maxamed dhashay caleyhi salaatu wasalaam. Qabiilo waxaa jira uu nebi yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda Masiixu Dajaal waa uga daran yihiin. Kuway ahaayeen qabiiladaasu? Waxay ahaayeen qabiilatu Tamiim. Gumayskii u horreeyey ee reer Yurub ee Afrika soo gala goor buu ahaa? Ahaa gumaysigii Amiir Henry oo reer Burtuqiis ahaa. Sanadkuna wuxuu ahaa 818-kii hijiriyada oo lamida 1415-kii miilaadiyada. Magaalada Tuuniskii asaasi kumuu ahaa?
Wuxuu ahaa halyeygii muslimka ahaa Xasaan bin Nucmaan al Khasaani la odhan jiray, lagu naanasi jiray. Sanadkuna wuxuu ahaa sanadkii 84aad ee hijriyada. Magacuu ahaa magacii loo yaqaanay Afghanistaan waagii hore? Wuxuu ahaa Aryaana. Kuwuu ahaa kii u horreeyey ee Masjid al Aqsa yacnii maxay ahayd hagaajiyey oo cusboonaysiiyey soo diritaankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka bacdi? Wuxuu ahaa Cumar binu Khadaab, Ilaahay raalli ka noqdee. Sanadkuna wuxuu ahaa sanadkii 15 ee hijriyada oo lamida 636dii miilaadiyada. Goor buu dhintay gabayaashii islaamka ahaa oo la odhan jiray Maxamed Iqbaal? Wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 1357dii hijriyada oo lamida 1938dii miilaadiyada. Nin ay walaala ahaayeen Xasaan binu Thaabit oo ahaa nabiga shaacirkiisa caleyhi salaatu wasalaam, waxa uu ku shahiiday dagaalkii Uxud. Kumuu ahaa kaasu? Wuxuu ahaa Aws binu Thaabit, Ilahay raala ka noqday. Sidina Abubakr Sidiiq, Ilahay raala ka noqday, markuu Madiine u haajiray yuu ku degay? Wuxuu ku degay ninkii oo dilay maaragtay Khubayb binu Isaaf. Anas binu Maalik markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam meequu jiray? 20 jir buu ahaa. Anas baa wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Madiina, anna waxaan ahay wiil jiray 10 baan jiray buu yidhi. Nabigu waa dhintay anigoo 20 markaa jiray yuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Kumuu ahaa saxaabigii reer Ansaar wakiilka ka ahaa oo nabiga wax ka dhaqay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ahaa Aws binu Khawli buu ahaa, Ilahay raala ka noqdee. Kumuu ahaa boqorkii reer Sacuudi ee asaasay warshadda soo saarta huga maaragtay Kacbada ama dharka Kacbada lagu sharafo, uu sanadku ahaa 1346 hijriyada? Kumuu ahaa ninkaasu? Wuxuu ahaa Almalik Cabdilcasiis Aali Sacuud buu ahaa. Ruusiya goormay Afqaan ka baxday? Waxay ka baxday 15-kii Febraayo 1989-kii miilaadiyada. Kumuu ahaa caalamkii musliga ahaa ee carabiga ahaa ee wax ka soo saaray arrinta ku saabsan korontada iyo TV-ga? Wuxuu ahaa Xasan Kaamil Assabax ninkii loon jiray. Sanadkuna wuxuu ahaa 1894-tii. Loo yaqaanay Adison Alcarab. Meeqay ahayd jeeshka muslimiinta, ciidanka muslimiintu markay hareereeyeen Daa'if? Waxay ahaayeen 12,000. Haddana waxaan soo qaadanaynaa magaalooyin ay asaaseen muslimiintu. Qiriwaan waxaa asaasay Cuqba binu Naafic. Tuunis, Xasaan binu Nucmaan al Khasaani, sanadkuna wuxuu ahaa 84-tii hijriyada. Xulwaan, Cabdulcasiis binu Marwaan. Waasid, Alxajaaj binu Yuusuf Athaqafi. Ramla, Sulaymaan binu Cabdilmalik. Qaahira, Jawhar Asiqili. Fastaad, Camar binu Caas. Samara, Almuctasim Billaah. Khurduum, Maxamed Cali Baashe. Azahraa oo bilaad Alandalisa, Cabdiraxmaan Annaasir. Alqataaci, Axmed binu Daloon. Almansuura, Asuldaan Alayuubi Alkaamil. Waxay ahayd magaalooyinkii ay maaragtay muslimiintu aasaaseen. Dagaalkii maaragtay Safeyn loo yaqaanay goor buu dhacay? Wuxuu dhacay Shawaal 5-teedii 36dii hijriyada. Kun waa kii islaamka geliyey Iiraan oo ka mid ahaa khulafaa uraashidiinkii? Wuxuu ahaa Cumar binulkhadaab, Ilaahay raala ka noqday. Induneisiya goorbay qaadatay xorriyaddeedii? Waxay qaadatay 14-kii bishii sideedaad 1945-tii miilaadiyada. Meeqay dhanaayeen Yuhuuddii lagu dilay maaragtay Khaybar? Waxay dhannaayeen 93 bay ahaayeen. Guriguu ku degay Muscab binu Cumayr markuu Madiine yimid si dacwada uu dadka u gaadhsiiyo? Wuxuu ku degay gurigii Ascad binu Zuraar. Kumuu ahaa abaanduulihii ciidamada dagaalkii Khandaq? Wuxuu ahaa Abu Sufyaan binu Xarbi. Meeqay dhanaayeen raggii iyo dumarkii u haajiray Xabasha oo ahayd hijradii koowaad? Waxay ahaayeen 10 rag ah iyo shan dumara. Kumuu ahaa kii keenay fikradii in la bedelo ciidanka maaragtay meeshii uu degayey dagaalkii Beder? Wuxuu ahaa Xabaab binu Mundir buu ahaa. Musaylimatlkadaab yaa dilay? Waxshi binu Xarbi baa dilay. Waxshi binu Xarbina waa ninkii dilay Xamse binu Cabdilmudalib, ilaa raala ka noqday. Oo Waxshi wuxuu yihi binu Xarbi: "Intaana soo islaamin yaa waxaan dilay Xamse binu Cabdilmudalib, ilaahay raala ka noqday, oo ahaa nin aada u qiimo badan. Markaan soo islaamayna waxaan dilay ninkii dadka ugu khayrlaawo ahaa oo kadaabka ahaa ee banaalaha ahaa ee nabadnimada sheegtay, waa Musaylimatilkadaab, kaasna waan dilay," buuri. Tumay ahayd qofkii dumarka ahayd ee laba khulafaa raashidiin ka mid ahaa ay isaga dambeeyeen guurkeedii? Waxay ahayd Asmaa bintu Camiis bay ahayd. Kuwa kii u horreeyey ee asnaamta la caabudo Jasiirat Alcarabiya keenay wuxuu ahaa Camar binu Laxyuu ahaa. Kuwuu ahaa shahiidkii u horreeyey islaamka? Wuxuu ahaa Yaas Abu Camaar binu Yaasir buu ahaa. Yaasir Abu Camaar binu Yaasir buu ahaa shahiidkii u horreeyey islaamka. Kumuu ahaa yuhuudigii ku qanciyay reer Bani Yuhuudda reer Bani Qurayda in ay buriyaan ballankii ay nabiga la galeen calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ahaa Xayi binu Akhtab buu ahaa. Goormuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hadda waanu idin soo weeraraynaa, laakiin idinku inama soo wereeri kartaan"? Waxay ahayd dagaalkii Khandaqa ka bacdi. Sanamkii la odhan jiray maaragtay Manaat, amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa ku burburiyey? Saciid binu Zayd baa ku burburiyey. Bani Qureyda markii la godoomiyey, qofkii muslimka keliya ku dhintay kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Khalaad binu Suweyd buu ahaa. Sayidina Cuthmaan, Ilaahay ha u naxariisee, markuu shahiiday goormay ahayd? Sanadkee? Yacni intee cumrigiisu jiray uu jiray markaas? Macnihii wuxuu cumrigiisu jiray 82 sano. Darbiga layaa maaragtay Majrul Cuyuun oo Qaahira ku yaala yaa dhisay? Salaaxuddiin al Ayuubi baa dhisay. Casrigii Mamaaliigtu goormuu bilowday? Wuxuu bilowday 648 hijiriyada. Dagaalkii Yamaama muslimiinta ku shahiiday meeqay dhanaayeen? Waxay ahaayeen 1200 oo shahiid. Xajaaj bin Yuusuf meequu xukumay Ciraaq? 20 sano xukumay. Dhacdadii u horreysay ee dhex martay muslimiinta iyo Furus maxay ahayd? Maxaa la odhan jiray? Waxay ahayd Abla. Khilaafadii Cabaasiyiintu goormay ku wareegtay Cuthmaaniyiinta? Waxay ku wareegtay sanadkii 923 hijriyada ahayd. Kumuu ahaa hogaamiyihii saliibiyiinta ee damcay inuu kusoo duulo Madiinat Almunawara oo Ayuubiyiintu ay jebiyeen? Waxaa loo jiray ninka Arnaad baa la odhan jiray. Tirada maaragtay ku shahiiday dagaalkii Yarmuuka meeqay ahayd muslimiinta? Waxay ahaayeen 3000 oo shahiid. Dagaalkii Yarmuuka tirada maaragtay reer Ruum meeqay ahaayeen? Waxay ahaayeen 240,000 oo ciidan. Meeqay ahaayeen tirada muslimiinta lagu dilay Ciraaq waqtigii Tataarku ay qabsadeen oo ay haysteen 40 maalmood? Tataarku waxay ku dileen 1 milyan oo muslimiina. Salaaxudiin Ayuub cumrigiisu meequu jiray markuu la wareegay wasaaradda Masar? Wuxuu jiray 32 sano. Hogaamiyihii reer Moqool ee islaamka galay isagii raceediisii ku ahaa Barakatu Khan buu ahaa. Madhabka Shiiciga in Ashar lagu dhigo Ninkii ka joojiyey kumuu ahaa? Salaaxuddiin Al Ayuubi buu ahaa. Xukunkii Salaaxuddiin Al Ayuubi meeqa sanuu jiray? 24 sanuu jiray. Goormay muslimiintu ay furteen Dimishiq oo uu hogaaminayay Abu Cubayda binu Jaraax, Ilaahay raalli ka noqdee? Waa sanadkii 14aad ee hijriyada. Sanadkii 18aad ee hijriyada muslimiinta waxaa ku dhacay laba xanuun baa ku dhacay, yani laba arrimood. Marka maxaa ahayn kuwaasu? Yani laba dhibay weeye. Kow waxay ahayd gaajadii loo bixiyey sanadkii ramaadada iyo daacuunkii Cumwaas loo dhahayay. Labadaa dhibaataa soo gaadhay muslimiinta sanadkaas. Cumar Cabdiraxmaan meeqa sanuu jiray markuu la wareegay xukunka bilaadul Andalis? 32 sanuu jiray. Goormuu Ilaahay taam yeelay muslimiintu furitaanka ay furteen Masar? Sanadkii 20aad hijriyada. Asmaa bintu Abibakar markay dhimatay meeqa sanay jirtay? 100 sanay jirtay. Goormuu Xajaaj bin Yuusuf uu ka noqday maaragtay madax Ciraaq? Wuxuu ka noqday 74 marka hijriyadu ahayd. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa Kororso Aqoontaada Islaamiga ah, oo waxaan maraynay qaybtii taariikhda. Muxuu ahaa dagaalkii macruufka ahaa ee lagu jebiyey Sarbiyiinta oo ay ku jebiyeen Cuthmaaniyiintu? Waxay ahayd dagaalkii la odhan jiray Qoosuu oo sanadku ahaa 791dii hijriyada. Meequu jiray Maxamed Alfaatixi furtay Turkiga markii waalidkii uu uga degay kursiga carshiga? Wuxuu jiray 12 sano. Suldaankii Cuthmaaniyiinta ee Muraadkii koowaad ahaa siduu u dhintay? Wuxuu shahiiday dagaalkii Quusuu'i kabacdi, isagoo maaragtay goobta dagaalka kontaroolaya, oo waxaa dilay nin reer Serbi ah oo dhaawac ahaabaa dilay. Magaalada Qudus goormay gashay gacanta saliibiyiinta? Waxay gashay sanadku markuu ahaa 1099 miilaadiyada. Maxaa loo yaqaanay heshiiskii dhex maray Urdun iyo Yuhuudda? Waxaa loo yaqaanay Waadi Caraba. Uu ahaa hogaamiyihii Faransiiska ahaa ee ciidamadiisa kala baxay Masar? Wuxuu ahaa Miinuu. Goormay muslimiintu ka guulaysteen Fursiga dagaalkii la baxay yacnii silsiladaha? Waxay ka guulaysteen 12kii hijriyada, waxaana ciidanka muslimiinta hogaaminayay geesigii Khaalid bin Waliid, Ilaahay raale ka noqdee. Dagaalka maxaa loogu magacaabay dagaalkii silsiladaha? Waxaa loogu magacaabay dagaalkii silsiladaha hogaamiyihii reer Furus oo Hormus la odhan jiray yaa askartiisii silsila ku xidhay oo iyagiibu isku xidhay saynu dagaalka u cararin. Marka midbuu midba mid buu silsilada ugu xidhay si ay dagaalka ugu jilib dhigaan oo ayna u cararin. Laakiin Furuskii way jabeen oo muslimiinta jabiyey. Kumuu ahaa hogaamiyihii reer Ruum dagaalkii la magac baxay Ajnaadiin? Wuxuu ahaa Maahaan buu ahaa. Goormuu suldaankii Cabdicasiis Aali Sacuud uu Makal Mukarama ku darsaday mamlakadiisii? Wuxuu ku darsaday Jumaadul Awal 8deedii, sanadkuna wuxuu ahaa 1343dii hijriyada. Muxuu ahaa magacii waagii hore loo yaqaanay Mamlakat Alcarabi Sacuudiya? Maxaa loo yaqaanay waagii hore? Waxaa loo yaqaanay Mamlaka Alxijaaziya Annajdiya, mamlakadii Xijaaziga ahayd iyo Najdiga ahayd, reer Najda iyo wixii soo raaca magacaasaa loo yaqaanay. Laakiin magaca waxaa la bedelay taariikhdu markay ahayd 21kii bishii Jimaadul Awal, sanadkuna wuxuu ahaa 1351dii hijriyada. Dagaalkii la magac baxay Caynu Tamar yaa hogaaminayay qolo walba, muslimiinta iyo gaalada? Muslimiinta waxaa hogaaminayay Khaalid bin Waliid, Ilaahay raali ka noqdee.
Furuskana waxaa hogaaminayey Mahraan binu Mahraan baa hogaaminayay. Dagaalkaana muslimiintu ku guulaysteen, wuxuuna ahaa sanadkii 12-ka hijriyada markay ahayd. Cuthmaaniyiintu Masar goorbay galeen? Waxay galeen 8-dii Muxaram, sanadkuna wuxuu ahaa 923-dii hijriyada. Waqtigii khulafaa uraashidiinka yaa ninkii la odhan jiray Maxamed binu Abibakar la wareegay xukunka Masar. Marka wakhtigaas khulafaa uraashidiinka kuu ahaa kii khaliifada islaamka? Wuxuu ahaa Imaam Cali bin Abi Taalib, Ilahay raali ka noqdee. Sanadkuna wuxuu ahaa 37-dii hijriyada. Meeqa dagaal bay gaalada muslimiinta ka carareen dagaal la-aan? Waxay ka carareen 19 koor, 19 dagaal bay carareen gaaladu iyagoo aan dagaal gelin. Kuwamay ahaayeen caruurtii Sayidina Abubakar Sidiiq, Ilaahay raali ka noqdee? Waxay ahaayeen shan bay ahaayeen, shanta soo socota: Cabdullaahi, 2 Muxamed, 3 Cabdiraxmaan iyo Caaisha. Hooyadoodna waxaa la odhan jiray Umu Rumaan baa la odhan jiray. 4 Asmaa oo ahayd xaaskii Zubayr bin Cawaam. 5 Umu Kalthuum oo ahayd xaaskii Dalxa binu Cubaydillaah.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.